Mas-uuliyiinta jaamacadda Hoon ee dalka Itoobiya ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiinta jaamacaddaasi faraceeda magaalada Boorama. Warbixintaasi waxaa Boorama inooga soo diray waryaheena Nuux Cumar Kadiye.
Jaamacadda Horn International University ee magaalada Boorama ayaa soo gabagabaysay kulan ay la yeesheen wafdi ka socday jaamacadda Itoobiya ku yaala, kuwaasoo ay ka mid yihiin jaamacadda Haramaya University iyo jaamacadda Horn International xarunteeda magaalada Herar. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa ka mid ahaa aasaasayaashii jaamacadda Horn qaybaheeda dalkaasi Itoobiya. Waxaana kulankani ka qayb galay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland oo ka tirsan mas-uuliyiinta jaamacadda Horn magaalada Boorama. Kulankaas oo lagu gorfeeyey qodobo muhiima oo ay ka mid yihiin sidii sare loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada, adeega bulshada iyo cilmi baadhista faraca Boorama, iyo sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka iyo khibrad wadaagga faraca jaamacadda Horn ee magaalada Boorama iyo jaamacadaha kale. Ugu horeyn, mas-uuliyiinta faraca Boorama ee jaamacadda Horn ayaa waxay soo jeediyeen warbixin dhinacyo badan taabanaya oo ka turjumaya dhinaca waxbarashada ee ay bixiyaan. Kadib waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Tasafuun iyo Doctor Melkasu, waxaanay Xuseen in ardayga dhigtay jaamacadda Horn qeybteeda Boorama uu la mid yahay ardayda Itoobiya wax ka barata, waxaanay wada isticmaalaan manhajka Itoobiya, waxa ay kala qaadanayaan shahaado isku mid a. Sidoo kale waxay tababarka ku qaadan karaan dalka gudihiisa iyo dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo ay tilmaameen inay ku faraxsan yihiin dadaalka iyo horumarka muddada gaaban ee mas-uuliyiinta faraca Boorama ee jaamacadda Horn ay gaarsiiyeen jaamacadda, waxaanay tilmaameen inay ku kalsoon yihiin in manhajka Itoobiya soo saarayo arday waxbarasho hufan oo wax ka qaban kara baahiyaha bulsho ee kala duwan. Waxaana isna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland oo hoosta ka xariiqay in lasoo saaro arday tayo aqooneed leh, karti leh, shaqaysan kara, waxna u tari kara dalka iyo dadkaba. Ugu dambeyn waxay jaamacadda ugu ballan qaadeen agab waxbarasho iyo buugaag iyo sidii sare loogu qaadi lahaa tababarka xirfadda shaqaalaha qaybta Boorama, iyo in jaamacaddu ay la wadaagi karto shaqaalaha xirfad leh faracyada Itoobiya inay diyaar u yihiin la shaqaynta wasaaradaha Somaliland dhinacyada horumarka bulshada, cilmi baarista iyo waxyaabaha kale looga baahdo. Isku soo wada duuboo, jaamacadda Horn faraceeda magaalada Boorama ayaa muddadii gaabneyd ay jirtay waxa ay sare u qaaday tayada waxbarasho oo ay wax ku barayaan ardayda kala duwan ee iyagu ku nool gudaha magaalada Boorama, kuwaas oo inta badan ay barbar socdaan tababarada kala duwan ay ku qaadanayaan xarunta jaamacaddaasi Horn. Waa Nuux Kadiye, Somali Cable TV, Borama.